Anshaxa iyo asluubta ha ilaaliyaan si madasha u qurux badnaato. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan taageerayaasha xildhibaanada kala duwan ee xisbiga Waddani. Axmed Maxamed Maxamuud Dhagaxle, aad baad u mahadsantihiin. Boodhasha hoosta laynoogu dhigo, hoosta laynoogu dhigo. Isbeshiina.
Waxaa soo galaya iminkana xildhibaan 602, xildhibaan 602 Dhagcaleen. Dhagcaleen baa iminka soo.
Siyaasadeedka Waddani si uu u gaadho hadafka dheer iyo himiladiisa waa inuu helaa codka shacabka oo uu ku soo baxo xisbi qaran. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaydin codkiina si hagar la'aana 28-ka bisha aydin u siisaan musharaxiinta xulka ee aanu idiin soo sharaxnay. Waxaan uga digayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan kuwa Somaliland inay yidhaahdaan ururka Waddani waa uu soo baxayaa, waa uu soo baxayaa, oo ay codkooda siiyaan cid kale. Oo ururka Waddani ma soo baxayo haddaydina codkiina siin. Ururka Waddani ma soo baxayo haddayna sidaad maanta ugu soo baxnayn si ka ballaaran 28-ka ugu soo bixin. Ururka Waddani ma soo baxayo haddaydan cod aqlabiyada idinku siinin oo aydan taageerin musharaxiinta xulka ee aan idiin soo xulay. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga inay sidaa maanta isku soo baxdeen iyo si ka ballaaranba ay 28-ka isku soo baxdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan iminka ku soo dhawaynayaa musharaxiinta.
Anigoo ah musharax Cabdilaahi Ibraahim Faarax, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasheeda Waxaan ka codsanayaa taageerayaasheeda inay maalinta Arbacada ay codeeyaan oo ay haraadaan oo ay dadaalaan oo ayna nasan. Waxaan lambarkaygu waxa weeye 604 604. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha qaaliga ee sida baaxadda loo soo buuxiya fagaaraha khayryada. Waxaan leeyahay magacaygu waa Kaysa Cumar Cabdi, lambarkaygu waa 609. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaad codkay siisaan. Waxay doonaysaa maanta degmadu qof u hiiliya, qof u hiilayana wuxuu noqonayaa qof aqoonyaha ay doorataan. Walaalayaal, waxaan lee sheegayaa taageerayaasheeda inaad aad iyo aad iiga codaysaan. Lambarkayguna waa 609. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka mid ahay 21-ka ka sharaxan xisbiga urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan maanta idin weydiisanayaa dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Boorama iyo dhammaan degmada Boorama inaad codkayga codkiina aad siisaan oo aad u codaysaan lambarkayga oo ah 615. Inaad u codaysaan baan idin weydiisanayaa. Aniguna waxaan idin ballan qaadi doonaa haddaan markaa ku guulaysto shaqada ugu sarraysa maayarnimada inay dowladaha hoose ay shaqayn doonaan gelinka dambe iyo gelinka horeba, labada gelin ba ay shaqayn doonaan baan idin ballan qaadaya aniguna. Wasalaamu calaykum.
Waa Axmed Maxamed Maxamuud Dhagacaleen, lambarkaygu waa 602. Waxaan ka codsanayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani inay codkooga i siiyaan, aniguna abaalkooga waan gudi doonaa, waanan mahadsanti.
Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Caamir, lambarkaygu waa 607 ama 607. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaan codsanayaa taageerayaashayda ila soo halgamay ee sharafta le inay maalinta keli ah ee hadhay si baaxad leh u codeeyaan, aanay daalin, aanay harraadin, adkaysi yeeshaan. Insha Allah urur siyaasadeedka Waddani guul baa leeyahay.
Magacaygu waa Khadra Cusmaan Ducaale. Waxaan ahay musharaxa u tartamaysa golaha deegaanka ee Boorama. Wax badan idinka bedelana waan idiin ballan qaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha Waddani ee faraha badan leh ee quruxda badan leh inaad maalinta codka aad codkay siisaan, inaad codkay siisaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Sheekh Cismaan Cilmi, waxaan ka sharaxanahay urur siyaasadeedka Waddani. Nambarkaygu waa 620. U codeeya 620, abaalkiina waad helaysaa.
Gaafane Beder Muuse Gaafane, walaal, lambarkiisu waa 603. Waxaan igu codsanayaa 603 inaad saxdaan si aad dantiinna diin iyo dunyaba u qabto, insha Allahu tacaala. Wayna mahadsantihiin.
Lambarkaygu waa 616. Waxaan ka tirsanahay taageerayaasha ururka Wadani, musharaxiinta ururka Wadani. Waxaan
Magacaygu waa Idriis Cali Dhulfade. Waxaan ahay waa xildhibaan waxa weeye ka tirsan ururka Wadani ama xisbi siyaasadeed xisbiga noqon doona Wadani. Waxa weeye lambarkaygu waa 608. Hadafkaygu waxa weeye waa horumar iyo hufnaan. Waa salaamatihi. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Aadan Nuuriye Rabiile, lambarka codaynteedu waa 601. Waxaan taageerayaasheeda ka codsanayaa inay siisiyaan codkooda. Macasalaama.
Aadka iyo aadka u ballaaran ee cadceedda iyo micdan bilicda loo taagan, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Aniga magacaygu waxa weeyaan Maxamed Ciga Cabdi, kana sharaxan urur siyaasadeedka Waddani. Lambarka lagu codaynaya waxa weeye 614. Waxaanu isku ognahay waa guul, waa guul.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale, lambarkaygu waa 617, kana tirsan ururka Waddani. Haddaba taageerayaashayda waxaan u sheegayaa maalinta inoo hadhay ee 28-ka bisha in 617 aad ku codaysaan. Waxaanan mahad halkan uga soo jeedinayaa taageerayaasha ururka Waddani ee halkan iskugu yimiday. Mahad waxaan halkan uga soo jeedinayaa taageerayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Gaafane, lambarkayguna uu yahay 613. Ummadda halkan taageerayaashayda waxaan u sheegayaa inay sida ay maanta u soo baxeen si ka sii badan u soo baxaan 28-ka.
20-ka haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa laynooga bartay ha loo fuliyo sidaa. Nidaamkana, nidaamku waa qaali. Yaan laynagaga qaadin midhaha, yaan laynagaga qaadin, yaan laynagaga qaadin midhaha, yaanay sharafta laynagaga qaadin. Hala nidaamiyo.
Anigoo ah Yuusuf Daahir Ibraahim, lambarkayguna yahay 621, waxaan taageerayaashayda u sheegayaa inay maalinta 28-ka bisha codkooda ay siiyaan, si fiicanna u soo dareeraan. Saasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cumar Maxamed Jimaale, lambarkayguna waxa weeyaan 605. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh in ay maalinta codbixinta 28-ka bisha loo soo baxaan sida ay maanta u soo baxeen si ka fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Xasan Saciid Guuleed, lambarkayguna waa 619. Waxaan taageerayaashayga uga mahad celinayaa qorraxda ay maanta taagan yihiin. Waxaa se dambaysa 28-kii bisha oo ah maalintii lagu kala baxayay. Maalintaa waxaan ka codsanayaa inay sidaa maanta ay u soo baxeen si ka badan ay u soo baxaan. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa walaalahayo taageerayaasha ururka Waddani oo runtii si muuqaal leh oo wanaagsan u soo baxay, deganaan iyo dhaqan wanaagsanna muujiyey. Insha Allahu tacaala maanta waa yowmu nasri, waa yowmu lfatxi, waxa weeyaan waa yowmu Cashuraa, waa 10-kii bisha Muxaram. Muuqaalkaasina wuu muuqdaa, guushiina way ku xigtaa insha Allahu. Ururku uu ku noqonayay xisbi qaran. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa dhammaan muslimiinta, dhammaan adduunweynaha, dhammaan inta nabada jecelba inuu ku waariyo si wanaagsan. Wasalaamu calaykum.
Sida wanaagsan eed u soo baxdeen, waxaanan idinka rajaynaynaa inaad sidaa codka u siin doontaan Waddani. Waxaan leenahay Waddani u codeeya, Waddani u codeeya, dhaha Waddani u codeeya, Waddani u codeeya. Waxgaradkii ummaddeenna Waddani u codeeya, isagaan wahsanayna Waddani u codeeya, wadajirka ummaddeenna Waddani u codeeya, horumarka waddankeenna Waddani u codeeya, Waddani codka siiya. Ballansaw maaha. Waa salaamatii. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, dadweynaha sharafta leh, taageerayaasha ururka Waddani. Waxaa la yidhaha markaan beerta qodanno, marka beertu bislaato waa laguu bari goyni baan dibida ugu heesnaa. Waxaannu idin ballan qaadannaa 28-ka markaad qalinka iyo warqadda isku qaadaan ee aad waraaqaha taageerayaashiinna oo dhammiba aad ku buuxisaan Waddani, in marka Waddani soo baxana la ballanqaadka iyagu au yahay in laydiin bari gooyo. Waddani ha noolaado, Soomaali ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa salaamantihiin, Ilaahay nabadgelya.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee maanta xuduuddooda iyo quwaddoodii halka iskugu muujiyey, marka horraysa waxaan leenahay waar waa salaamantihiin. Sida wanaagsan aad u soo baxdeen ee aad u muujiseen xuduuddiinna, waxaad noo tilmaanteen oodna siiseen inay maanta ururkii urur siyaasadeedkii Waddani u gudbayo xisbi qaran u gudbayo. Markaan eegnay quwadda iyo awoodda badan eed muujiseen, waxaanan inaga codsanaynaa maalinta yoomin ayaam oo 28-ka bisha, sidii aad noogu soo bixi jirteen, inaad xildhibaanada 21-ka ee ururka ka sharaxan oo ah xildhibaano aqoon leh inaad codkiisna siisaan, inigoo aan maalintaasi aan ka agraynayn maartane codkiinna, inigoo eegaya, inigoo u dulqaadanaya cadceedda kulul iyo dhibaatada maalintaasi ay leedahay. Waxaynu u soconnay afartii cishaan bannaanbaxayna waxay ahayd 28-ka bisha oo la eegi doono xuduuddeenna iyo quwadda aynu magaalada ku lahayn oo ah sidaynu codka u soo saarno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Waddani noqon doono ururka keliya ee Boorama lambar 1 noqdo haddii Ilaah yidhaaho, waayo xuduuddeenna ayaa muujinaysa. Guul baan Ilaahay iniga rajaynaya. Guulaysta, guulaysta, aad iyo aad baad mahadsantiin. Cadceeddaa kulul wakhti badan baad joogteen. Waxaan leenahay waxa inoo ballana 28-ka bisha ayaa inoo ballana. Soo saama Somaliland ha noolaato. Ilaahay ha inoo soo dedejiyo ictiraafka. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. 21-ka xildhibaan ee urur siyaasadeedka ka sharaxan waxaan Ilaahay uga rajaynaa inay noqdaan kuwa ugu cod badan gobolkeenna Awdal. Aad.
Iyo aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ninkuna in baad si fiican baad noola soo shaqayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taageerada xisbiga Wadani, gaar ahaana musharaxa xildhibaanka Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Cabdilaahi Ibraahim Faarax. Waxaan idinka filaynaa maalinta codbixinta inaad u soo baxdaan sidaa aad u soo baxdeen maanta. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad gacantiinna aad codkiinna aad ku siisaan xisbiga Waddani, gaar ahaana lambarkiisuna yahay 604. Waan hubnaa inaad guulaysanaysaan. Waan hubnaa haddii Ilaahay yidhaa, haddii Ilaahay yidhaa, Ilaahay haddii uu inoo qadaro, waan guulaysanaynaa. Haddii sida aan isugu soo baxnay, haddii aan codka u siino xildhibaankeenna na, waan hubnaa inaan helayno. Waa saasaa inoo ballana. Waa maayarkii mustaqbalka. Waan hubnaa inuu mustaqbalka noqon wax badanna uu ka qaban doono. Waad mahadsantihiin.